Abwaan Hanad baa ku haysta cunugan, waa laysku haystaa, waa wecel. Abwaan Hanad ayaa wuxuu leeyahay Cadnaan wiilka ma dhalin ee anigaa dhalay. Ahey, cunugaa aad u jeedaan waa wecel, xaaraan baa lagu dhalay, Abwaan Hanad baana dhalay cunugaas, waa cunug ogaadeene. Ahey, waa sii qaadaynaa, waa soo baadhaynaa, labadiinna kii dhalay baan siinaynaa. Ahey, labadiinna kii dhalay oo cunugaa yeeshaa yaan siinaynaa. Cunugaas yarka ah waa wecel, waana la isku haystaa. Cadnaan Model wiilkiisa waa la isku haystaa. Abwaan Hanad ayaa dhalay cunugan. Inta laga soo baadhayo, inta laga xaqiijinayo qofka uu yahay, isdejiya. Ay, ceebtu way soconaysaa, ceebtu way soconaysaa. Maalmahan xaafadahayba ka shidan tahayba, maalmahan xaafadahayba ka shidan tahayba. Ahay, maalmahan xaafadaha ayayba ka shidan tahayba. Cunuga hadda aad u jeedaan waa wecel. Haba la kala guure maante, haba la kala guure. Kabtan Ayuub oo qaawanna ma soo saaraa? Wax yar, wax yar ii kaadiya. Kabtan Ayuub oo qaawanna waa idiin soo saarayaa. Daahir Calasow oo qaawan sooma soo saarin. Xaqa ha la simo, cadaalad baa loo baahan yahay. Daahir oo siigiisanaya waan soo saaray oo qaawan, Kabtan Ayuubna waan soo saarayaa. Ahay, Daahir Calasow oo qaawan sooma soo saarin. War Kabtan Ayuubna waan soo saarayaa. War waxa cadaalad ha laga dhigo, karbaashka cadaalad ha laga dhigo. Wax yar ii kaadiya, wait a minute. Kabtan Ayuub oo
War aad baa idin salaamayaa Soomaaliya, aad baa idin salaamayaa. Wallaahi waxaan arkay mataqaanaa nin reebaadiye ah oo macnaha dee hadda uun aa is leedahay ushii iyo tooridii u watay waa hadda meeshan soo dhigaa is leedahay. Macnaha waa ka dareemaysaa sawirka ninkaa uu galaa halkan idiin soo saarayaa. Ninkaas waxaa la dhahaa Gusyaqaan Boon Xamarowna waa ku magac dheer yahay. Ninkaa waa nin boon ah oo midgaana. Macnaha sawir baa la galay, waxaad moodaa askari laleeyahay digtoonow baa moodaa ninka, macnaha sida askari buu u galay sawirka. Waana la fadhiyaa, mana la taagno, magaala la joogaa. Macnaha qofka sawirka ka qaaday ninkaa ma dhihi waayey walaalow sidan sawir looma galo, inaad reebaadiye tahay sawirka waa laga dareemayaa, saana isu geejinayso, saana isu yar adkeynaysa. Macnaha qofkii xataa qofka sawirka ka qaaday intaa xataa ma dhihi waaye Boon Xamarow sawirka.
Sida loo laandheeraysan yahay gabadh Dhulbahanta ah oo Daraawiish ah yah oo cirku cabaar u jiro oo caligeriya.
Horta ninkan aad ujeedaan waa ninkii maaragtay maalmahan dambe aan kasoo hadlaynay. Ninkan inaan ku dambaabno maahane, yani hadaladiisoo dhan haddaan mar walba muuqaaladiisaan ka hadlaynaa oo hadaladiisaan aada u badinaynaa, shacabka horta nagu nacay. Ma rabo inaan macnaha dul istaago anigoo macnaha hadaladiisii tixraacayo, laakiin waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho wiilkan uu hadda aflagaadeynayo. Wiilkan uu hadda aflagaadeynayo dabcan wada taqaanaan, waa wiilka Cadnaan Model ah. Cadnaan Model habeen dhaweyd waxaa jirtay ciyaar la ciyaaray oo aawada ogeydeen oo weliba iska yacni leesha leesha loo dheelay oo ay ahayd yani ciyaar TikTok oo weligeed la dheeli jiray. Ma ugu horreyn isaga wax dheelo, ma ugu horreyn wax maamul goboleed intuu ku dheelo laga badiyo, ma ahayn qofkii koowaad oo yacni waxaa weeye intii meel intuu soo fadhiisto dhaho waxaan ku dheelayaa maamul goboleed. Hase ahaatee reer Somaliland yani wiilkan maalmaha dambaraha bulshada aad macnaha uga hadalhayay. Waxaan arkaynay hadalhayntiisa heer ilaa intay gaartay inay gaartay in xitaa lagu dabaaldego ciyaartii laga badiyey. TikTokii saameyntii ee ku reebtay waxaa kamid noqotay in yacni caaq noocan oo kale ah in macnaha wiilkan iyo ooridiisa in macnaha hadda maanta intuu meel soo fadhiisto uu dhaho yani xaaskiisa wax ka sheego, ilmihii uu dhalay xitaa uu dhaho isaga ma dhalin. Haddaba adigaan ku weydiinaya daawanayse Xuseen yani mise Farxiyo Oromo markaan ka hadlaayo oo weliba aan damco inaan halkaan ku karbaasho aan muuqaaladiis soo qaadanayo, miyaan ku saxsanay mise waa ku qaldanahay? Jawaabta adaan kaa sugaya. Intaas markaan kaga tago, horta Xuseen yani faduul yani iyo macnaha afxumo iyo dulmi heer uu ka gaaray, wuxuu marayaa in macnaha uu reeraha dadka dadyowga kale inuu macnaha uu u dhaco. Waa nin noloshii macnaha ay deyrisay, waa nin noloshii ay macnaha meel xun ku riday.
Waa nin aad arkaysa markaa saas u fiiris aad leedahay waa nin muqaadaraadkii macnaha iyo balaayadu isticmaalaya intay ka badatay, habeen weliba jecel qof inuu macnaha iska aflagaadeeyo. Wiilkan horta meelay iska qabteen haddii aan ku xasuusiyo, waxaa jirtay in macnaha igu shub, macnaha igu shub wax lahay mad maqash mise xawilaad caadi ah inuu ninkan uu yahay. Ninkan waa kaar camal, waa la xoqaa. Qof baa macnaha intuu life iska soo fadhiisto, macnaha qofu macnaha uu ku ataa, yani uu ku taageedgareeya. Haween dhaweyto waxaa jirtay wiilkii Hanad ahaa oo la xiray, oo weliba arrintiisa maalmaha dambe la wadwaday, weliba Hargeysa lagu xiray isagoo life ku jiro. Waad ogeedeen inaan dib kusii laabto ma rabo. Wiilkii markii intii la xiray oo weliba arrimaha bulshada maalmaha dambe aan kaga hadlayn ay ahayd sababaha loo xiray, in macnaha isagoo life ku jiro uu dhahay aniga yaa i xiri karo, wiil ogaadeen oo dhaladaan dhahay, yani waxaana joogaa dhul boqortooyo, ree abtiyaashayaa la joogaa inuu dhahay. Wiilkii xiritaankiisii waxaa kasoo wareegtay muddo. Waxaa jirtay haween iyadoo life lasa saaran yahay inuu yani erey yar yar ah wiilkii Jabra intuu ku tuuray uu dhahay haddii aad sharaf iyo karaamo iyo aad ku sheegayso, misena aad hadalkaaga codkaaga inaad meel dheer aa gaarsiis aad rabto, waxaad cod dheer meel u gaarsiin lahayd wiilkaasi ina adeerka adig kuu dhow maanta haddii ogaadinimo laga tago, yani ayaad macnaha hadalkiisa intaad u hadasho ayaad dhihi lahayd, yani waxaa weeye wiilkaasi la haysto qalad baa lagu haysta, dulm baa lagu haysta, arrimihiisaad bunbuunin lahayd sida Daahir Calasow uu mar waliba u bunbuuniyo qof isaga ka mid ah markii la xiro. Waan ognahay Daahir arrimihiisa markii qof intii la xiro xitaa carqalad heer uu abuuro, yani bulshada dhexdeeda inuu macnaha isku diro. Markaa taas kasoo tagno, wiilkan wuxuu wiilkan ku caayayaa oo weliba reerkiisao dhan ugu caayaya waxay tahay in macnaha uu leeyahay wiilka u dhalay Cadnaan Model isaga ma dhalin, gabadhiisa cunuga ee u dhashay ee weliba xaaskiisa ah waxaa qabi yani u dabamari jiray, misena macnaha waxaa weeye uurka iska lahaa cunugana dhalay waa ninkani hadda Hanada oo maalin weyta hadda xabsiga laga soo saaray ee hadda banaan joogga ah. Wiilkan uu macnaha wiilkan uu isku dirayo uu isku keenayo weli yani dad iska hor imaaday, isqabsaday, mise intay isku imaadeen xitaa meel isku qabsada maaha. Haddaba adigaan ku weydiiye, maxay tahay asbaabaha keeni karto in yani ninkani habeen weliba isagoo dad caynayo oo yani jecel in dadkii bulshadii uu tafraaruq dhex dhigo, uu habeen weliba qof iska saaray caayayo, dadka daawanayo, weliba waqtigooda ku luminayo, giftiyaal u dirayo? Waxaan arkaya hadda lifekan xalay markii uu duubayay in ay dhacday in ku dhowaad yani kun iyo dhowr macnaha qof in ay daawanaysay, yani ilaa i life uu ka dhamaanayay from the starting, from the beginning to the end, macnaha waxaa daawanaysay dad macnaha isaga u wada diraya waad saxan tahay, waxaa weye saasaa lagaa rabaa. Anu asaga lama yaabani oo malihi maxay tahay caayda iyo caraatanka. Horey waxaan u arkaynay isagoo Sharma Boy macnaha ku lahaa cunuga adimaada dhale Maslax Mideya dhale. Waa kii Sharma Boy intuu iska celiyey oo intuu meel la soo istaagay Maslaxa uu xitaa usoo saaray magac ah uu taariikhda u galay inuu Farxiyo Oromo xitaa uu yidhi eyla rabeeyaata, macnaha eygii uu sheegay ayuu maalin dambe intuu meel soo fadhiisto waa kii isaga afka furtay warniyow Sharma Boy nugu kala leexi, waa kii ka soo yeertay. Ninkan ma ninkii iska celiyo keliya macnaha bannaan ka maraa? Ma waxay tahay waxaan ku tilmaami karnaa, aan dhihi karnaa ninkan sidiisa horta waa la qarameey miya? Waa sida hore u sheegeen baraha bulshada macnaha maalmahan baan ku hadalhaynay. Ninkan hadda maalmahan waxaa hadalhayntiisa ay u badan tahay in macnaha uu soo bandhigayo isagoo leh Cadnaan Model isagoo ku dhegan oo weliba caydiisa uu mar waliba caraatan isaga uu kula duldhacaynine ee reerkiisa uu kula duldhacayo gabadhaas maskiinta ah oo weliba wiilkan hadda maskiinka ah ee macnaha dabcan ilmaha u xambaartay ee laisdhihi karo, yani xitaa dadka badanaa way yaqaanaan gabadhaasi. Dadka hadda aadka ugu dhow xitaa waxay kuu sheegaan markaa weydiiso inay gabarh iska afgaaban maskiin ah aan xitaa dadka ku dhacdhicin inay tahay, yacni qof uusan aqoonin wuxuu ya uska siin ayuu ka been abuuranaya. Haddana misna dad adi aa ku jirta hadda daawanayo ayaa intay la soo koraan life ayaa wuxuu leeyahay DNA baan u direynaa, waan ka qaadaynaa wiilka inuu Hanad dhalay, anaa idiin soo xaqiijinaya. Xuseen wuxuu idiin soo xaqiijinaya mise wuxuu nuxurku macnaha uu yani dadka uu hadda uu ugu sheegayo, misena laleeyahay Xuseen baa wax yani kala xakiminayo iyo dadka macnaha ku qanacsan inay daawadaan waa maxay, maxayna yihiin? Haddaba waxaan la yaabanahay oo aan isweydiiyaa dadka isaga ku xiran ma waxay ugu xiran yihiin yani ogaadeennimo iyo macnaha waxay ugu xiran yihiin yani waxaan isdhahay aniga Iyo qabyaaladii oo meel xun ka gashay, qabiilkii oo dadkeeda yacni qurun, macnaha meel walba dadka la istaagay, miyay ugu xiran yihiin ninka culammada aflagaadeeyey maantana maraayo caamadii hore usoo aflagaaday, dadkii macnaha ee laisdhihi lahaa cuquusha ahaa macnaha hore usoo aflagaaday, haddana maanta maraayo in gabar iska maskiin ah iyo ilmaheedii inuu xitaa dadkii bulshadii oo intaasoo kun qof ay daawanayso uu leeyahay ilmaha ayada ma ay dhalin, yacni ninkaasay u dhashay iyo ereyo noocaas oo kale ah. Haddaba waxaan leeyahay, anu asaga hadda lama hadlayo, muuqaalkaygana muhiimadda aan usoo qaatay dadkuu caayayo iyo waxyaalahan u caadaysta maaha. Waxaa kaaga sii daran, habeen dhaweyd waxaan arkayay muuqaal isagoo live ku jiro oo xaaskiisa ay gaari la fuusho. Gabar horta wuxuu qabaa Dhulbaanta ah oo Caligeriya, si hadda aan hadalka ku maqlay. Gabadha waa gabadha hadda ujeedaan, waa gabadhii isagoo live ee la fuusho, waxaan ka rabaa isagoo gaariga ee la fuusho, ilmihii ee dhashay iyadoo meel kasoo doontay uu leeyahay, ay leedahay ilmihii yaan kasoo qaadaynaa ee iskuulka, uu ku leeyahay ilmahaa soo qaadayna soo meel ma fuushid, nacallaa iyo macnaha adiga kugu yaal camal. Uu xitaa diinta xitaa ku aflagaaday. Yani dad baa haddana aad arkaysid intay soo fadhiistaan, ay meel haddana usoo fadhiistaan, lacaga taleefon ku shubtaan, yacni taleefon la kala baxaan, waqtigooda haddana ku dhuminay. Ku dhowaad muddo 3 saacadood, 4 saacadood ah life uu saaran yahay, haddana daawanay. Cagti joogsan weyda marbay ceeb bil kulantahay. Xuseen waxaan ka baqayaa muuqaal horena oo soo gudbiyey isagoo gabar yani Foos Minnesota gabar ay u qoran tahay, oo weliba dadka reer Minnesota, macnaha dadka qadiimiga ee lagu yaqaano ah, oo weliba xitaa wacad ku martay Xuseen isaga inuu qaxooti ku yahay, inuu meeshan uusan ogeynin, waa maskiin aan dantiisa ogeynin, in dantiisa uu garto oo macnaha cay weliba uu kasoo gudbiye ah iyada iyo macnaha Daahir Calasow inuu macnaha muuqaalo qaqaawan intuu macnaha waxyaale uu soo farshaxmay, uu macnaha edit kusoo sameeyey, intuu meel soo dhigo ay tidhi inaan loo yar haysto oo dacweyn kara ma oga miya. Horta muuqaalka aad buu ila dheeraaday. Wiilkan waxaan leeyahay dad baa la dhasheen oo hadda daawado, dad baa ku xiriiro, dad baa macnaha ka caawiyey meesha maanta uu joogo. Waxaan leeyahay waa maskiin aan dantiisa aqoonin, waa wiil yar oo u baahan in nolosha waaqicigeeda macnaha iyo waxa jiro nolosha sida macnaha hanaqaadkeeda in la fahansiiyo. Laakiin dadka maanta ku faraxsan ee isaga intay meel la soo istaagaan weliba leh macnaha Xuseen runbaad sheegaysaa, beri haddii macnaha dhibaatooyinka uu ku jiro ay dhibaato weyn macnaha u horseedaan, beri ma hor istaagayeen. Ana horta muhiimaddeeda maaha inaan isaga waane iyo u diro iyo waan waan iyo inaan kala hadla maaha. Waxaan la hadlaa waxay tahay adiga haddii daawanayo, gabadhay daawanaysa ama wiilkii daawanayo, in macnaha waaqica nolosha dhabta jirto in ay fahanto, qofkii wax u faa'iideynayana ay fahanto, uuna fahmo kan wiilka ah. Qofka laisleeyahay nolosha macnaha waxtar uma laho, waxyaalahan aad daawanayso waxaa kaaga khayroon adigoo filmaan Hindi iska daawato oo xitaa dembi ha kaa soo gaara dii la rabee, intaad macnaha daawan lahayd ninkan iyo macnaha dadka lamidka ah oo isaga macnaha leeyahay wax nuxur maanta nolosha ay kusoo faydana ma jiro, intaad daawan lahayd waxaa kaaga fiican waxyaalaha musalsalka iyo waxyaalaha haweenka ay daawadaan maarata inaad daawataa kaaga khayroon. Muuqaalka waxaan leeyahay war ninkan ha ku gadmina. Muuqaalka noo like garee, kamid noqon kumanaanka nagu xiran dayta markuu halkan nagu soo boqotay, subscribe noo saar. Muuqaalka midka xigo waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan.